Maamulaha dugsiga sare Maxamuud Axmed Cali, Cali Axmed Balayax, waraysi kala yeelanay bal sida ay tahay tayada waxbarasho ee dugsigaasi ayaa waxa uu si faahfaahsan uga hadlay sida ay tahay waxbarashada dugsiga Maxamuud Axmed Cali. Waxaanu ka warramay taariikhdii uu soo maray dugsigaasi.
Runtii horta Maxamuud Axmed Cali baa marka hore taariikh ballaaran leh oo father of education baa la yidhaahdaa, aabbaha tacliinta Soomaaliyeed baa la yidhaahdaa. Macallin buu ahaan jiray, iskuullo badan iyo dugsiyo badan oo aan Hargeysaba ahayna oo kana ka mid yahay uunbaa loogu magac daray. Marka hore Maxamuud Axmed Cali baa nin taariikh leh, Allah u naxariistay, ahaa macallin taariikh leh, macallimiintii ugu waaweyneyd ee Soomaalidana ahaa, oo raggii waxaa la yidhaahdaa dugsiyadaba bilaabay, dugsiyadii koowaad raggii bilaabay uu ahaa. Marka taasi waa taa. Dugsiganna anigu intaan ka aqaano dhismihiisii baan wax ka ogaa, oo 1981-kii barnaamijkii iskaa wax u qabsan qaybaha ugu horreeya lagu bilaabay. Marka wakhtigaa anigu maaragtay runtii dadkii maalmaha seeskooda wax ka qoday baan ahaa, oo iskaa wax u qabsada waan kaga shaqeeyey. Muddo kadibna macallin baan ka noqday, haddana maamulaan ka noqday, haddana muddaan ka maqnaayo, haddana mar labaad baan maamulo ka noqday.
Maamule Cali Axmed Balayax sidoo kale waxa uu fariin u diray ardayda iyo waalidiinta ay ardaydoodu dhigtaan dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali ee magaalada Hargeysa.
Horta dugsigu dee wuxuu u furan yahay dalka oo dhan, oo xitaa Ceerigaabaa laga yimaadaa, meel kasta laga yimaadaa, Boorama laga yimaadaa. Dugsiyada dowladda ee ugu qaadka weyn buu ka mid yahay, oo dhismo ku filanna waa leeyahay. Marka waxaan leeyahay dee ha laga faa'iidaysto waxbarashadaa jaban ee dugsiyada dowladda, ha laga faa'iidaysto. Waalidkana waxaan leeyahay ardayga dugsigu inta ku dartaan ha ka dhaqaaqine, xaaladiisa la socda oo ka warhaya. Ardayda waxaan leeyahay ka faa'iidaysta, librarygii baanu idiin furay, computer labkii baanu idiin furay, maaragtay dugsigu degaankaa wanaagsan buu leeyahay, ka faa'iideeya, wax akhriya.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.